Afrikaane. Ummadda Irir Samaal uu fiicana.
Odayaal la sheegay in ay yihiin waxgaradka beelaha Irir Samaale ama Hawiye haddii aanu si kala u dhigno oo gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Odayaal dhaqameedyadan waxaa isku soo dubariday islamarkaana ka dambeeyey in halkaasi ay tagaan Daahir Calasow oo ah mid baraha bulshada ay dadka si weyn uga yaqaanaan. Balse nasiib xumo, Daahir Calasow oo ka dambeeyey in odayaasha halkaasi ay gaadhaan iyo haweenkan ayaa waxaa lagu reebay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii diyaaradda ay u ambabixi rabtay dhanka Hargeysa. Arrimahaasi iyo weliba siro hoose oon helayno oo la xiriira safarka iyo ujeedka odayaasha maanta gaaray Hargeysa iyo sababta Daahir Calasow looga reebay guddigii uu gacantiisa ku sameeyey, kuwaasi oo ugu magacdaray salaadiinta iyo waxgaradka Irir Samaale, waa sidaa ay ku socdaan ama ujeedkoodaba uu ahaaye, ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Balse intaanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayna nagu soo biir oo subscribe saar Qaaradda TV oo alab aad kala socotaan wararka caalamka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca gudaha dalka iyo weliba adduunka qaybihiisa kala duwan. Waa hagaag. Haddii aanu ku horeyno, odayaal la sheegay in ay yihiin waxgarad iyo weliba salaadiin ka socda beelaha Irir Samaale, gaar ahaan kuwa koonfurta dega, ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Odayaashan ujeedadoodu waxaa lagu qeexay ama ujeedkoodu uu yahay in lagu dhabarjibiyo odayaal kale oo horaan uga soo baxay magaalada Muqdisho islamarkaana ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo isku day dhanka xabad joojinta u dhexaysa Somaliland iyo weliba SSC in ay dhexdhexaad ka noqdaan halkaasi. Odayaasha iyaga ah oon weli ku guuleysan in ay gaaraan magaalada Hargeysa sababo la xiriira amnigooda iyo weliba hanjabaad oga timid dhanka Somaliland ama Muuse Biixi oo sheegay in odayaashaasi gebi ahaanba ay ka xaaraansan tahay in ay soo gaaraan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa weli ay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood oo ay ka jiraan shaqaaqo iyo weliba dagaallo aad u ba'an, madaafiicna lagu garaacaya magaalada, xaaladeeda oo aad u qasan halkaasi ayay oo weli dhaafi la'yihiin. Odayaasha iyaga ah oo gebi ahaanba la jebinayo socodkoodii iyo hadafkoodii ahaa in xabad joojin iyo xal ay ka gaadhaan dagaalka dabada dheeraaday ee muddada 4ta bilood ah lugaha la sii galay ee ka socda Laasacaanood, ayaa waxaa lagu dhabarjebiyey ama islamarkaa iyada lasoo abaabulay odayaal kale. Odayaasha iyaga ah oo weliba si toos ah uga degay magaalada Hargeysa si bilaa shuruud ah halkaasi uga degay, hadallada ay halkaasi ka jeediyeen ayaa waxaana ka mid ahaa in ay tahay farxad weyn iyo weliba guul la taaban kara oo usoo hoyatay beelaha Irir Samaale, waa sida ay hadalladooda ku xuseen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in ay ku jebiyaan dad kale oo ku sheegay in halkaasi aysan tagi karin si xorriyad ah, aysan Hargeysa uga degi karin, hadalladoodii in ay ku jabiyaan oy u tahay guul iyo farxad, maadaama maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Balse nasiib darro, waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagaga reebay diyaaraddaasi guddoomiyihii guud ee guddiga halkaasi maanta soo gaaray, gebi ahaanba soo agaasimay islamarkaana ka dambeeyey in halkaasi ay tagaan, waa Daahir Calasowe. Daahir Calasow oo ku caanbaxay kala geynta, qaybsanaanta, xulufaysiga iyo weliba qabyaalada noocyadeeda xunxun ayaa waxa uu toddobaadkii inoo dambeeyeyba islamarkaa iyada ana uu qarash gareynayay ama uu agaasimayey in guddi ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan isaga oo markaasi ugu magacdaray salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Hawiye, in ay tagaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ujeedkeedu uu ka lahaa in lagu jabiyo odayaal kale oo horaantii ka soo baxay magaalada Muqdisho islamarkaana wada xaajood in ay la galaan doonayeen Somaliland, si deg deg ahna ay ku joojiyaan xabadda dabada dheeraatay ee ka socota aan idhaahne ka socota SSC. Odayaasha iyaga ah oo Xaalado amni awgood ilaa iyo hadda ugu cakiran ama ilaa iyo hadda ugu xayiran magaalada Laasacaanood oo burburtay, islamarkaana dadkii halkaasi uu ahalka ahaa ee deganaa ay iskaga qaxeen, ayaa waxaa weli ay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood iyo weliba iyagoo indheindheenayo xaaladaha dagaalka, burburka iyo khasaaraha aadka u tara badan ee soo gaaray magaalada Laasacaanood iyo beelaha halkaasi ku dhaqan. Haddaba si odayaashaasi loo jabiyo qowlkoodii ahaa in magaalada Hargeysa ay tagaan diray, islamarkaana odayaal sidii oo kale magacooda wata, kuwaasi oo ka babcan weliba magacii marka hore ay halkaasi ku tageen oo ah odayaal guud oo ah salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Irir Samaale. Nasiib xumo, waxaa la yaab iyo ama kaag ah Daahir Calasow oo islamarkaana agaasimayo arrimahani kana dambeeya hadaladiisii hore ee uu ku caayayey ama uu ku aflagaadeeyey Somaliland, isaga oo cirdigooda, nasabadooda, diintooda, dalkooda iyo weliba xorriyadda ay raadinayeen 30-ka sano ku tilmaamay in ay tahay mid baadil ah islamarkaana been ah oon waxba ka jirin, ayaa maantana waxaa lagu soo dhoweynayaa ama si weyn looga dareemayay u diyaargarowga soo dhoweynta guddiga isaga uu hogaaminayay. Xogo hoose oo kale oon helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan reebin Daahir Calasow ee laga diiday dhanka Somaliland, ama Muuse Biixi uu yidhi ma soo caga dhigan karo Hargeysa ninkaasi, balse waxaan qaabilaynaa haweenka ee la socda in ay noo yimaadaan islamarkaana aan aragno waxa ay sidaan ee dhambaal ah. Keliya Daahir Calasow kama harin diyaaradda, waxaa sidoo kale ka hadhay diyaaradda oo sawirka baraha bulshada lagu baahiyey ee guddigaasi in ay ku jirta la rabay ka mid ahaa Miss Wall oo ah gabar dhalinyaro ah islamarkaana baraha bulshada gaar ahaan barta TikToka aad caan ugu ah, oo iyadana marar hore isku dayday inay magaalada Hargeysa tagto, balse nasiib xumo laga soo tarxiilay kadib markii halkaasi ay booqasho ku gaadhay. Adduunka oo maanta nuxurkii ka tagay, Soomaalida oo maanta marayso meelihii ugu xumayd ee abid ay iyo taariikhdii ugu xumayd ee abid ay soo marto, ayaa waxay maraysaa heer gabdhaha isticmaala baraha bulshada iyo dadka kuwooda ugu caqliga iyo weliba xigmadda yar in ay isku tilmaamaan inay yihiin salaadiinta iyo waxgaradka beelaha ugu waaweyn guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa sida Daahir Calasow oo weliba dowladda Soomaaliya ay ku abaalmarisay in uu yahay qaaqlaha u qaabilsan dhanka baraha bulshada. Daahir Calasow oo la ogyahay inuu yahay midka ugu khayrka daran ummadda haatan adduunka ku nool, ayaad moodaa maanta in uu yahay nin ay Somaliland u wacanayso ama ay u baahan tahay, iyadoo la ogyahay in baraha bulshada ay yaalaan muuqaalo ka dhan ah dhanka maamulka Somaliland oo horaantii baraha bulshada loogu baahiyey. Waxaanu maraynaa qarnigii uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri waxaa iman doonta qarni kuwa ugu ardaalsan iyo kuwa ugu xun ee ugu qubxiga iyo qurunka badan ay madax u noqon doonaan ama ay xukunka u qaban doonaan ummadayda. Qarniga isaga ahaa in la joogo ma kuu caddaatay mase yaqiinsatay in la soo gaaray xilliga xadiidka isaga ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo la joogo qarnigii uu sheegay ama lagu sugan yahay? Waxaa kale oo la yaab iyo fajac iyo amakaag ku noqday bulshada islamarkaana ay hadal hayaan dadkan isku sheegay in ay yihiin waxgaradka iyo weliba indheergaradka salaadiinta ugaasiinta beelaha Irir Samaale, waa sida ay sheeganayaane, in aan lagu soo dhoweyn karin calankooda iyo weliba astaanta qarankooda uu leeyahay oo mamnuucay ka tahay meesha ay tegayaan.